Ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan jiidaha hore ee gobolka Sool. Taliye Mahad Cambaashe oo mar kale ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah milatariga iyo kuwa beesha Habar Jeclo oo soo buuxdhaafiyey qeybo ka mid ah gobolka Sool. Horarkii ugu dambeeyey ciidamo lagu soo bandhigay deegaanaha hoostaga degmada Qorlugud oo ka mid ah gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan waxa ay ka wadeen jiidaha hore ee gobolka Sool, kadib markii halkaasi la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Ciidankan ayaa halkaasi ka wada howlgallo lixaad leh, islamarkaana ay ku beegsanayaan ciidamada huwanta ee muddooyinkii dambe deegaanadaasi kusoo dhuumaaleysanayay. Tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaalka ka dhanaa ciidanka huwanta, waxaa sii xoogeysanaya howlgallada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa howlgalka halkaasi ka wada, islamarkaana ku baacsanaya ciidamada huwanta, iyadoo saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ay tibaaxeen in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu baadigoobayo islamarkaana lagu baacsanayo haraadiga ciidamada huwanta ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Inta badan deegaanada ugu badan ee gobolka Sool waxaa gacanta ku haya ciidanka Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay jiidaha hore ee gobolka Sool ayayna isku sii ballaarinayeen, iyaga oo si weyn halkaasi uga ceyrsanaya guud ahaan ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga ayaa sii laba jibaaraya gulufkooda dagaal, islamarkaana muujinaya awoodooda ciidan iyo quwadooda iyo sida ay uga hortagayaan guud ahaanba tallaabooyinka militari ee ciidamada huwanta ay qaadayaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamadu markan ay dibadda usoo saareen guud ahaanba cutubyada ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee jiidaha hore gobolka Sool ku sugan. Sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidanka ayaa sheegay in howlgalladan ay ka sameeyeen deegaano aan ka fogeen halka loo yaqaano Salinta, oo goor sii horeysa ciidamadu ay weerar ku ekeeyeen. Saldhigyadii ugu muhiimsanaa ciidamada huwanta ayaa gebi ahaanba imika haawanaya kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii ku sugnaa, kuwaas oo cabsi awgeed halkaasi uga baxay. Waxay dib ugu laabteen magaalada Laascanood, halkaasoo imikaba ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale la warinayaa in tani ay keentay kadib cabsi xoogan oo lasoo daristay ciidamadan, islamarkaana gaadiidkoodii iyo guud ahaanba qalabkii ay haysteenna laga qaatay. Saraakiishoodii ayaa markii hore waxa ay sameeyeen in ciidamadu ay ka qaadeen qoryaha nuuca culus, islamarkaana ay geeyeen magaalada Laascanood, iyagoo si weyn uga baqaya in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Waxay sidoo kale ogaadeen in ciidanka Somaliland markan ay soo direen ciidamo aada u qalabaysan, kuwaas oo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan, islamarkaana si weyn u baacsanaya ciidanka huwanta ee halkaasi ku dhumaaleysanaysa. Arrintan ayaa si weyn looga hadlayaa magaalada Laascanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Dadka reer miyiga ayaana tibaaxaya in ciidamadu halka ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana ay si laba jibaarayaan gulufkooda ku aadan howlgallada kala duwan ee halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa jira xubno muhiim u ah ciidanka huwanta oo la warinayo in ay ku go'doonsan yihiin qeybo ka mid ah howdka gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeen ciidanka Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka dhumeen dhabbihii galaya Laascanood, islamarkaana imika ay ku jiraan qeybo ka mid ah howdka. Waxay weeshanayaan geedaha hoostooda, waxaa halkaasi ay ku jiraan sida xilo kala duwan ay noo xaqiijiyeen muddo ka badan 12 saacadood oo halkaasi ay ku dhumaaleysanayaan. Arrintan ayaa muujinaysa cabsida xooggan ee ciidankan ay qabaan, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. Maalmihii dambe ayaa lasoo bandhigayay tallaabooyinkan, si weyn ayaana halkaasi looga hadlayay, iyadoo oo tani ay fashil xoogan ku noqonayso xubnaha muhiimka u ah ciidamadan ee maalmihii dambe halkaasi ku dhumaaleysanayay. Ninka lagu magacaabo Firdhiye oo maalmihii dambe saaxadda social mediaha laga waayay ayaa mar kale waxauu meel la soo istaagay in ninkan uu cabsi xoogan dareemayo. Waxauu sheegay in ciidamadu ay kusoo koobmayaan Laascanood oo keliya, islamarkaana jiidaha gobolka Sool laga soo baxayo, dibna loogu soo laabanayo gudaha magaaladaasi. Arrintaas ayuu ku sheegay inay tahay mid khatar ku ah xubnaha muhiimka u ah sida garaadada iyo xubnaha kale, kuwaas oo uu sheegay in khatar ay ku jirto xaaladooda amni, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn la isaga kaashado. Maalmihii dambe ayuu waday abaabulka ku aadan in ciidamo kale halkaasi la geeyo, hub kale lasoo gado, gawaari dagaalna halkaasi la geeyo, balse ninkan ayaaba guud ahaanba tallaabooyinkaasi ku guuldaraysa sida ilo kala duwan aynu kasoo xiganay.
Waxaana ugu dambeyn uu kusoo idlaaday in xitaa ciidamadu ay soo banayaan fariisimaha hore, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan gudaha Laascanood. Arrintan oo abuurtay xiisad culus, islamarkaana banaanka soo dhigtay fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka la qaadayo. Maalmihii dambe hadalhaynta xooggan ee ku aadan in Firdhiye uu iscasilayo ayaa soo baxday, maadaama ninkan uu sheegay in deegaanka uusan oolin wax dhaqaale ah, isla markaana guud ahaanba xayiraad la saaray xubnihii u dhaqdhaqaaqayay. Sidoo kale ninkan waxa uu shaaca ka qaaday in ganacsatihii dhaqaalada siinaysana islamarkaana ay jareen dhaqaalihii ay ku bixinayeen ciidankan, iyagoo si toosa usoo bandhigay in gebi ahaanba dhaqaale kale aysan ku bixin doonin ciidamadan, islamarkaana ay joojiyeen dhaqaalihii ay bixin jireen. Waxaa sidoo kale jirta in xubnihii ugu muhiimsanaa loo diiday in deegaanka ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa u horseeday in nidaamkoodu uu xumaado, tallaabooyinkoodu ay noqdaan kuwa aan horseed lahayn, islamarkaana si weyn halkaasi uga taagan. Maalmihii dambe ayaa halkaasi ay ka soconayeen guud ahaanba tallaabooyinkan. Qorshaha ninkan uu wado ayaana waxaa dhowr jeer ka hor yimid saraakiil isaga kasoo horjeeda, kuwaas oo dhowr jeer cambaareeyay tallaabooyin ninkan uu horey u qaaday, islamarkaana sheegay in ninkan uu yahay nin doonaya in gebi ahaanba dhaqaalaha gobolkaas uu jeebka ku shubto. Balse iyagu waxay sheegeen in arrintaasi ay ka hortagayaan, islamarkaana ay banaanka soo dhigayaan tallaabooyinkooda. Marka la eego, isagu waxa uu sheegayaa in saraakiishan ay u barteen dhaqaalaha iska guranayaan, islamarkaana isagu ka hor istaagay, loona baahan yahay wax kasta in nidaam ahaan ay ku baxaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya dhankaas iyo gobolka Togdheer ayaa sheegaya ciidamadii ugu badnaa oo kor u dhaafaya 2000 oo askari in lagu soo bandhigay deegaan hoostaga degmada Qorolugud ee gobolka Togdheer, halkaasoo maalmihii dambe ay ka socdeen colaado ku aadan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo si weyn halkaasi dirir ay ugu dhex maraysay. Iminka waxaa u muuqanaya xaalku mid kasii daraya, hub uruursi xooggan ayaa soconaya, maalmihii dambena si weyn ayaa halkaasi looga hadlayay. Waxgaradka, garaadada iyo guud ahaanba saraakiisha ayaa halkaasi kusoo bandhigaya tallaabooyinkooda, iyagoo banaanka soo dhigaya guud ahaanba sida ay wax u doonayaan. Qorshayaashaasi kala duwan ayaana si weyn halkaasi uga soconaya oo si weyn loo hadalhaya. Maalmihii dambena tallaabooyinkan ayaa halkaasi ka soconayay, gebi ahaanbana ciidamadu ay muujinayeen tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay uga hortagayaan guud ahaanba duulaanada kala duwan ee halkaasi lagu soo qaadayo. Odayaasha beesha Dhulbahante ayaa banaanka soo dhigay in iyagu markasta halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqooda, balse markan tallaabooyin kasoo horjeeda ayaa soconaya oo weliba si toosa halkaasi uga soconaya. Tallaabooyinkan ayaana cabsi xoogan ku abuuraya ciidanka huwanta, islamarkaana soo bandhigaya waxyaabaha kale halkaasi ka soconaya. Guud ahaan barnaamijkan Dhabaka Hadal ee warbaahinta Daafurka halkaasi uu ku dhan yahay.